Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waa maalin kaleento. Maanta oo ay ku beegan tahay taariikhda 18-ka bisha Febraayo sanada 2022-da.
Oo jimco tahay.
Oo jimco, maalin jimco ay tahay. Waxaan u socnaa aaska walaashin Dahabo.
Walaashan Dahabo.
Allah u naxariisto. Dhammaan waxaa u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familigeeda. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Sidaad ogeed Qalbigana Ilaah idin qaboojiyo.
Qalbigana Allah idin qaboojiyo.
Sidaa ogeedeenba, Dahabo waxay dhimatay maalmo ka hor. Soo marka shalay ahayd in la aaso, laakiin wuu baaqday aaskeeda. Maanta ayaa aas qaran waxaa loogu sameynayaa qubuuraha muslimiinta. Soo marka meeshasaa u soconaa, insha Allahu tacaala waa arki doontiin. Aniga keliyana miihi, waa badannahay. Inta waxaa fadhiyo Cimraan. Cimraan, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhibnay asxaabta. Maanta waxaan rabnaa inaan walaashan Dahabo aas qaran u sameyno oon soo aasno hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Waxayna ku beegan tahay maanta maalin jimcaha, waa maalin fadli badan, waa maalin kheyr badan ay maanta lagu aadiyey walaashan. Waxaan leeyahay faamilkii iyo qaraawadii iyo ehelkii ay ka geeriyootana qalbi Allah u qaboojiye, ayadana qaimo Allah u shafeeca, kitaabkeena gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaan ku wareejinaynaa Ifraax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta saa ujeedaan waxaa u soconaa aaskii oo aan balansaneyn maanta. Maanta maalin jimco ah. Shalay ay ahayd aaska inaan ka qayb galno, laakiin shalay way baaqdeen cilado jiro owgooda. Maanta laga dhigay aaska. Maleeshiya cidna uma dee looma kala harin, ummadda dhan way ka qayb qaadanaysaa. Waa aas qaran. Waxaan leenahay Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, su-aalahana Allah u fududeeyo, reerkeedana sabri iyo iimaan Allah ka siiyo. Wallaahi familkeeda way ka fog yihiin. Dadka hadda aaska ka qayb qaadanayo waa dadka Soomaaliyeed oo kula noolaa wadanka Maleeshiya. Saa aragtaan, maasha Allah. Waxaa leeyahay sabri iimaan kulligeen Allah naga siiyo, waalidkeedana qalbiga Allah u qaboojiyo. Hadalka waxba kuma sii dheeraanayno, insha Allah. Hadda waa sii soconaa, waa inoo aaska insha Allah iyo qabuuraha markaa tagno.
Mahmaa hadda ka hor waxaa jirtay ah, qaraabo waa qabaa, qanasa layga qaadi maa. Dad way qabtaa, laakiin soo marka anaga wax oo fikrada kama haysan ama maanan la joogin. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa usoo ducey doontaan. Waxaa waaye in su-aasha qabriga Ilaahay u fududeeyo, sakaraadka Ilaahay uu dhafay, kitaabkeedana Ilaahay gacanta midigta ka siiyo. Sida aan maqalnay, waxay ahayd qof kheyr badan. Marka waxaan leeyahay maantana jimco cidna kuma aadine, Ilaah subxaana watacaala maa kusoo aadiyey, maadaama shalay in la duuga, maanta waxay u dib dhacdaba. Waxaan leeyahay wax walba soo dahaa kheyr ku jiraa. Yes, marka waxaa rabnaa insha Allahu tacaala nala socda, waxyaabaha kaleentana dib baan ka hadli doonaa.
Insha Allah.
Xanuunsan aynu ka warhayno. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa Maxamed, gudoomiye Maxamed Isoo Xasuusi, oo run ahaantii ah lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan, oo run la'aantii wax badan aysan qabsoomeen. Waxaan leeyahay thank you so much. Abaalkaaga ma gudi karno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaad ku leedahay. Bini aadan baan nahay, abaal ma gudto, laakiin waxaanu ku leenahay thank you so much. Waanu kula culayska ku saaran waanu dareemaynaa, waanuna kula dareemaynaa, waanuna kuu taaganahay, mar kastana garabkaagaanu nahay. Dhammaantiinna waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo aad u mahadsan, waxaad soo hadal qaaday arrimaha ku aadan booliska. Waxaan la soconaa qaxootiga waddankan ku dhaqan inaan loo ogolan inay shaqeeyaan. Meel walba oo ay ka shaqeynayaanna contract saxiixan oo ay beri ku dacwoon karaan ma jiro. Haddii aad tihiin Somali Refugee Community, maxaa idinkaga qorshaysan barnaamijkaas?
Run ahaantii waxaanu jeclaan lahayn qofku marka uu shaqada tegaayo ama marka uu yani meel rabo inuu ka shaqeeyo inaan is ogaano. Waxaa jira shirkado bixiyo contractiyo ah in qofku marka uu rabo inay shaqeeyaan aanu document ka qaadano, hadhowtana accountability ay imaanayso oo aanu kula xisaabtami doono wax kasta oo qofkaas soo gaara shirkadda annaga aanu contractiga ka saxeexnay ee aanu qofkayga ku aaminay.
Dalka Maleeshiya, ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha shuurada iyo golaha fulintaba ii wakiisheen inaan Ka dhaho arrinka walaasheen ku dhacay Dahabo, jaaliyadda Soomaaliya dalka Maleeshiya aad ay uga xun tahay. Siday sheegtay Councilor Axmed, wixii baaritaan ah waxaa ku guda jiro Malaysia. Waxaan u taxsiyeynaynaa walaasheen Dahabo in waxaan rajaynaynaa inay xaqeeda heli doonto.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Abdul Wahid Abdullah Dahir. Saya mewakili penduduk Somalia di Medan Idaman dan hari ini saya nak ucap salam takziah kepada semua penduduk Somalia di Malaysia, termasuknya kerabat dan ahli-ahli keluarga kakak mangsa yang bernama Dahabo Umar. Kita harap siasatan lanjut yang dibuat oleh PDRM akan dihabis.
Ugu dambeyn, sidaad ujeediinba, waxaan soo aasnay walaashan Dahabo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaan familigeeda. Familigeeda hadday maqan yihiin, anagaa family waa oo inta u joogno. Waxaan rajeynayaa inaanan la tagi doonin.
Dhammaan waan salaamay asxaabta ku xiran Ayaanayta. Waxaan leeyahay galabnimo wanaagsan. Sida maanta ayaan kasoo wada qayb galnay aaska walaasheen Dahabo. Waa aas maamuuseed oo loo suubiyey Dahabo. Maanta waxaan tusinaynaa familkeeda inaysan meeshan ka maqnayn Soomaali ee isku timid, almost dad 300 gaaraya ku dhow isku yimaadeen. Janaaso fiican ay heshay, maalin jimco oo barakeysan waaye. Marka alxamdulilah, habeen jimco ayay godkeed ku hooyatay. Insha Allah bikariim, ninkii gacan ku dhiglaha ee walaasheen dhaafiyey isagana maxkamaddii maanta saaka la soo saaray, maxkamaddii koowaad. Cadaaladda ayaan la tiigsan doonaa, lagamana hari doono, anagoo iskaashanayna safaaradda. Hawshana waa sii socon doontaa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay gudoomiye. Sidaad ogeedeen, qofkii la socday gudoomiye, adina waxaan kula Ilaah kula garab galo howsha wanaagsanaa bulshada u haysid. Waan kaaga mahadcelin.
Idinka aad iyo aad umahadsantihiin. Waa meesha mar walba waxaan jecelnahay inaan dadka la share gareyno meeshay wax kasta ay marayaan. Maalintii dilka u dhacay ilaa iyo haddana waxa waaye marna lagama istaagin. Hawshan way sii socon doontaa. Dadkana bulshadana ma haray video mar walba lasoo duubi doono noqon doonaa, yacni videoga labaad lasoo duubi doono waxay tahay maalinta maxkamadda labaad uu leeyahay, waana bisha May insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay gudoomiye. Adina waxaan ku leenahay howsha bulshada u hayso Ilaah kula garab galo. Waan ognahay waxaa waaye qof maanta dhan kuu taagnaa, maalin walba kuu taagan, dee howshaadi howl ka badan inaad gudata aaminsan. Waxaan ku leenahay Allah kula garab galo, aadaa kugu mahadcelin.